Inta la dhimatayba. Intaasi kadib waxaan aad iyo aad, yacni hadal badan ma dhihi karo, videoga in uu iga dambeeya ku ficnayd si aan u hadlo. Marka hadda hadalkii inaan iska raadraadiye maahane, waa ta'hiir badan ayaa videoga ummadda uu ku reebay. Marka jazaakum Allahu khayran. Walaasheen taariikhdeedii wax yar haddii aan ku laabto, 1981-dii Oktoobar ayay ku dhalatay Xamar, xaafadda Madiina, Wadajir Madiina. Wax yar markay soo kortayna dugsi qur-aanka halkaasay ka gashay, ku dhammaysay. Xaafidaday ahayd, ayadaa afkeeda ku sheegtay, macallin dugsinay ahayd. Haddeeroo haddeer ay joogto ilaa waagaasi subaca meeshii ay ka gaartaba waa ka gelaysay. Qur-aanka markay dhammaysay, iskuul dugsi hoose waxaa looga soo bilaabay, dugsi hoose dhexe Cabdalla Cazaam iskuul la yidhaahdo Wadajir ku yaallo. Dugsigeedii hoose dhexe Cabdalla Cazaam ayay kaga soo baxday. Dugsigii sarena waxay kaga soo baxday Alxikma oo ku yaalla number 4. Kadibna jaamacadda Indian Ocean ayaa baajka ugu horreeyey ay ka qaadatay. Baajkii labaadna jaamacadda Simad ayay ka qaadatay, ilaa masterkiina ay ka qaadatay. Intaasoo dhanna marka diintana way baranaysay. Walaaltinimadii iyo qoyskii aan isku ahayn ka sokow, kutubta qaar anigaa u soo akhriyey, shuyuukhdeedan ka mid ahaa kitaab Riyaad Saalixiin iyo Suwar min Xayaati Saxaaba. Labadaas kutub aniga iga dhegaysatay, kutubta kalena culimo kale ayay ka dhegaysatay oo badan. Marka sida hadda ay u sheegtay, dugsigii sare markay ka baxday oo jaamacadda Indian Ocean ay dhiganaysay ayaa waxay macalimad ka noqotay iskuulka hadda ay noo sheegtay Almasal. Isaga markay cabaar ka ahaydna, kadibna iskuul kale oo Sheekh Cabdisamed la yidhaahdo commercial ahayay macallinay ka noqotay markii hore, kadibna maamulay ka noqotay. Kadibna hay-aday ka shaqaysay, laba hay-adood oo kala duwan ayay ka shaqaysay. Iyadoo hay-ad UN ka shaqaynaysa ayaa 12-kii ay siyaasadda kusoo biirtay. Ayadaa hadda noo sheegaysoon ka dhegaysanayna waa maqlayseen, markay xildhibaan noqotay kadib inay istiqaalada iska geysay hay-addii. Sida runta ah ee waxay ahayd qof faahinad ahoo fahmo badan oo duruusta markay qaadataba dadka ugu celisa. Waxay ahayd qof hoggaaminta kusoo iyadoo yar hoggaanka soo bilowday oo xaafadda iyo bulshada iyo kulli hoggaamin jirtay ayay ahayd. Marka walaasheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waqtigu u qadaray halkaasi kusoo ekaaday. Marka jazaakum Allahu khayran, horaan idinkugu sheegay, ta'hiir badanaa i qaaday, waqti badanna waa madax badana meesha joogto, waqtiga waan soo koobayaa. Gabadha walaasheenna ah, sax, aniga Maxamed Muuse la yidhaahdaa, adeerkayaa dhalay, ilma adeeraa nahay. Inta Xamar joogta hadda reer Maxamed Cabdi qofka ku xiga aniga waaye. Aaba Maxamed Cabdi markuu dhintayna qoyska aabbahood aniga ahay. Xata alaan duqu maalinkuu dhintay ilaa haddeer, ilaa intaa xayaatadayda ka dhiman, qoyska anaa aabba u ah. Marka insha Allahu tacaala warka aan sheegayo waa war ku dhisan xaqiiqo ku dhisan oo qoyskii ka soo baxay oo aan ka mid ah. Marka intaas anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala walaalahan meesha isugu yimid in badan oo ka mid ah way soo wada shaqeeyeen, ama waqtigii siyaasadda ha isla shaqeeyaan ama ka hor ha isla shaqeeyaan. Marka anoo afkii qoyska ku hadlaya waxaan codsanayaa in la cafiyo insha Allahu tacaala, in la cafiyo. Midda kale, haddii ay jiraan cid wax ku leh oo dhaqaalo ku leh Maalinkii janaasada markaan ku tukanaynayna waa ka iclaamiyey isbitaal Digfeer, qabriga markii la joogayna waa ka iclaamiyey, haddeerna intaan ka iclaaminayaa, meel kastoo la isugu yimaadana waa ka iclaaminaynaa. Qofkii dhaqaalo wax ku saabsan ku lahoo xoolo ku leh, aniga Maxamed Muuse ha iigu yimaada, insha Allahu tacaala. Waa la yaqaanaa, taleefanadeyda waa la heli doonaa. Tiimka hadda hawsha hayaa layga dhex heli doonaa taleefanadeyda iyo ciddii wax soo sheegato, insha Allahu tacaala. Waa diyaaran lahay dhammaan oo Madaxweyne Sheekh Xasan ugu horeeyo, Xasan Sheekh iyo inta kaleba waa idinkaga tacsiyeynaya anigan, insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.